Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Halka aad naga daawanaysaanna waa janalka Xogta Dhacdooyinka. Qodobada aad daawan doontaan hadduu Alla ka raali noqdo waxaa ka mid noqonaya kooxda Al-Shabaab oo sabab la yaab le u toogatay gabar iyo wiil walaalo ahaa. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qaar ka mid a golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabayo Ra-iisul Wasaare Xamsa oo magacyadooda la ogaaday, laba mas-uul oo caan ah oo ka mid noqday, waan idiin soo gudbin doonaa. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ku dhaqaaqay tallaabo u sahli karta in mar kale dib loogu doorto maamulkaasi. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Cali Guudlaawe 2 sano kadib waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, xubnihii ugu badnaa oo uu magacaabay iyo xogo hoose oo ku saabsan musuq baahsan oo hareeyay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad markii kuugu horreysayna daawanayso, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaan hoos taga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen wiil iyo gabar walaalo ahaa, kuwaas oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Al-Shabaab ayaa Cabdisalaan Cusmaan Buraash iyo Aamine Cusmaan Buraash oo walaalo ahaa ku toogtay deegaanka Griley oo hoos taga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Walaalaha ay toogteen Al-Shabaab waxa ay ku eedeeyeen in ay u basaaseen dowladda Kenya, waxayna goobtii toogashadu ka dhacday isugu keeneen dhammaan dadkii ku noolaa deegaanka oo ehelada labada marxuun xitaa ay ku jiraan. Bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ah ayaa warbaahinta taageerta oo lagu baahiyey waxaa markaasi lagu sheegay in dadka la dilay ay u shaqaynayeen sirdoonka Kenya. Deegaanka Griley ee walaalahaasi lagu toogtay ayaa aada ugu dhow xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay sidaan oo kale fagaare ku yaala deegaanka Bulay ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen toddoba nin, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay u basaasayeen dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamo Kenyaan ah oo ilaalo u ahaa shaqaale ajaanib ah oo ka howlgala mashruuc dhisme ah oo ka socda gobolka Laamu, gaar ahaana deegaanada Bodai iyo sidoo kale Ijaara. War ay warkaasi ka soo saareen Al-Shabaab waxa ay ku sheegteen in asgar ay ka dileen ciidamada Kenya oo goobta isaga firxaday, sidoo kalena laba gaari ayay sheegeen in ay goobtaasi uga carareen ciidamadii Kenyaatiga ah oo ay weerareen. Dhinaca kale, waxaa heer gebagebe ah maraya wadahadaladii ugu dambeeyey ee madaxda sare ee dalku ay ka yeelanayaan dhismaha xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadlayay xukuumadda cusub ee lagu wado in lasoo dhiso toddobaadkan gudihiisa. Xamse Cabdi Barre oo ay horay ugu dhammaatay muddo xeer hoosaadka markaasi golaha shacabka xaqa u siinaya in ra-iisul wasaaraha uu kusoo magacaabo xukuumaddiisa ayaa hadda haysta 4 maalin kadib markii loogu daray 10 cisho oo dheeri ahi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira hadda kulamadii ugu dambeeyey ee lagu soo dhisi lahaa xukuumadda cusub ee la wareegaysa talada dalka. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto dowlad goboleedyada. Ujeedka kulamadan ayaa ah sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa golaha wasiirada ah lasoo magacaabayo oo codadkooda kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulankii xalay dhex maray madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doorto Galmudug aysan kasoo qaybgelin xildhibaanada golaha shacabka ku matela beesha Mursade. Sida ay sheegayso xogtan, xildhibaanada beesha Mursade ayaa saluugsan xulashada madaxweynaha ee xubinta golaha wasiirada ku mateli doona beeshaasi oo sida ay sheegeen aan lagala tashanin. Wasiirka beesha Mursade ayaa la filayaa in la siiyo xildhibaan hore Xasan Macalin oo ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow madaxweynaha, qaybna ka ahaa ololihii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4ta maalin ee soo socota ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku soo magacaabo xukuumadda la wareegta talada si looga baxo xilgaarsiinta.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu kulan muhiim ah xarunta markaasi madaxtooyada ee Garowe kula qaatay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka iyo wakiilada ururada siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland. Kulanka ayaa lagu lafaguray dardargelinta iyo dhammaystirka nidaamka dimuquraadiyadda Puntland, iyadoo hadda ay socoto diyaarinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Sida ay warinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu guddiga la wadaagay warbixin ku saabsan qorshaha xukuumaddiisa ka hor inta uusan ku dhammaanin muddo xileedkiisa. Deni ayaa doonaya in uu sii dardargeeyo barnaamijka doorashooyinka hanaanka dimuquraadiga ah si mar kale uu ololaha doorashada u galo xilli ay u harsan tahay wax ka yar 2 sannadood. Waxaa xusid mudan intii ay socotay doorashada tijaabada ah ee golayaasha deegaanka in Deni iyo ururkiisa kuraasa badan kaga guulaystay laba ka mid ah musharaxiintii uu tartanka la galay sanadkii 2019-kii. Sidoo kale waxa uu ururka talada haya ee Kaah uu dhankiisa ku fashilmay dhisidda golaha deegaanka Eyl, ayada oo qaar ka mid a ururada siyaasadda Puntland ee doorashadii ugu dambeysay ee saddexda degmo ay markaasi sheegeen in ay hareeyeen wax isdabamarin. Dhinaca kale, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isla shalay magaalada Garowe kulan kula qaatay odayaal dhaqameed, ayada oo sidoo kale ilaa hadda aana si dhab ah loo ogeyn waxa uu ku saabsanaa wadahadalkaasi oo gebi ahaanba saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ugu dambeyn magacaabay golihii wasiirada ee ugu horreeyey ee maamulkiisa uu yeesho tan iyo markii xilkaasi uu qabtay. Cali Guudlaawe ayaa laga sugayay golaha wasiirada muddo 2 sano ku dhow oo xilka uu hayo, ayada oo maamulkiisa inta badan uu muddadaasi dhexda uga jiray xiisad siyaasadeed oo cakiran. Golaha wasiirada Hirshabeelle oo la shaaciyey saqdii dhexe ee xalay ayaa guud ahaan waxa uu ka kooban yahay 80 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal isugu jira. Waa 27 wasiir, 26 wasiiru dowle iyo 27 wasiir ku-xigeen. Hirshabeelle ayaa noqotay maamulka ugu badan tirada wasiirada oo xitaa la filayo in ay ka sare marto xukuumadda federaalka, waana maamulkii ugu horreeyey ee wasaarad kasta u sameeya wasiiru dowle. Ugu dambeyntiina, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu horay u sheegay oo la xiriiray wadahadaladii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ee magaalada Qaahira. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa si khaldan u fahmay una xigtay qaar ka mid a jawaabahayga intii lagu guda jiray warbixin aan 27-kii Julaay ka siiyey booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Qaahira iyo wadahadaladii xigay ee uu la yeeshay dhiggiisa madaxweyne Cabdilfataax Asiisi, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Waxaan ka cudur daaranayaa in si khaldan loo fahmay loona xigtay sharaxaad aan ka bixiyey hadaladii madaxweyne Siisi uu ka sheegay shirkii jaraa'id ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wada qaateen qasriga madaxtooyada Al Itixaadiya. Guud ahaana wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawateen janalka Xogta Dhacdooyinka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddii markii kuugu horreysay aadna daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garay si uu u gaaro asxaab badan, islamarkaana furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelinno.